Waxaan dul istaagi doonaa khudbaddii uu jeediyey Xasan Nasrallah ee taariikhiga ahayd. Khudbaddaasi aad baa loo sugayey, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo weliba xitaa kuwa gaalada. Inta badan waxaa la qiimeynayay Xasan Nasrallah iyo weliba waxyaabaha uu ka hadli doono. Xasan Nasrallah si weyn wuxuu u eedeeyey Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Sidoo kalena wuxuu u mahadceliyey jabhadda Xuutiyiinta ee ku sugan Yemen, aad buu u mahadceliyey. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey guulaha waaweyn oo ay gaareen reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, aad buu u bogaadiyey. Marka khudbadiisa qeybihii ugu muhiimsanaa baan soo qaadan doonaa. Wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ballan lala galay ay ahayd in shidaalka la gaarsiiyey isbitaalada waa ka baxay, isla markaasna kolley hadalkana maanta aad baa loo filay. Marka falanqeyn kooban ku samayn doonaa, iyadoo dagaaladana weli ay sii soconayaan, Yuhuuddana ilaa hadda ay yaaban yihiin sida wax u soconaya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro oo muuqaalka share garee, like-tana waa muhim. Xasan Nasrallah maanta si weyn baa loo sugayey ilaa maalmi u dambeeyey. TV-yada adduunka oo dhan baa mataqaanaa yaa goobjoog ka ah Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, aad bay u sugayeen oo lalahaa Xasan Nasrallah maxaa uu ka hadli doonaa. Xasan Nasrallahi waa hadlay, hadallo dhaxalgal ee buu ka hadlay oo inta badan wadamo badan oo muslimiinta madaxdooda ay ku dhiiran waayeen yuu ka hadlayay. Bal ila daawo qaar ka mid ah hanjabaadihii uu u direeyey wadamada reer galbeedka.
رغم من كل التهديدات الأمريكية والغربية والأجنبية، قام بعدة مبادرات حتى الآن، أرسل صواريخه ومسيراته، حتى لو أسقطوها، لكنه عندما يواصل في نهاية المطاف ستصل هذه الصواريخ وهذه المسيرات اليمنية إلى إيلات وإلى جنوب فلسطين وإلى القواعد العسكرية الإسرائيلية المحتلة في جنوب فلسطين.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, Xasan Nasrallah wuxuu ammaanay xisbiga asaga uu hogaaminayo, Xisbullah, wuxuuna sheegay tani markii ay bilaabatay duufaanu Gaza ama duufaanta Gaza markii ay bilaabatay, waxaan sameynay buu yidhi maalinkii Sabtida ay galeen reer Xamaas dagaalka ay bilaabeen, Axadiina wuxuu yidhi annagana dagaalka qayb baan ka ahayn, mataqaana waan galnay oo Lubnaan baan ka bilownay dhankeeda, ilaahay haddana waan ku jirnaa buu yidhi, waana sii wadi doonaa, waana xoojin doonaa. Wuxuu aada u bogaadiyey qaabka ee jabhadiisa ay dagaalkaas uga qayb qaateen, walaalahood u garab istaageen. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey iyadana mahadcelin aada u weyn wuu u sameeyey Xuutiyiinta oo u yidhi waa geesiyaal dadaalay, way ka dheeriyey. Saasoo ay tahay wuxuu yidhi haddan gantaalay tuurayaan, gantaalada waan aragnay buu yidhi waddamo ka mid ee muslimiinta oo qabanayo, haba ahaatee wuxuu yidhi laazim maalin bay gaari, iskuday fiican baa samayseen, iskuday fiican ayaa samayseen, halkaas ka sii wada. Waayo wuxuu yidhi kuwii dariska la ahaaba hadday waxba samayn waayeen, idinkoo ka fog haddii aad soo tuurteen way gaari doontaa, halkaas ka sii wada dadaalkiina. Si weyn buu ugu mahadceliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xamaas ay iyadoo yar oo weliba ku jirto muxuu ahaa inxisaar ku jiraan, haddana ay guulaysteen, ay dadaaleen. Ilaa malyan ciidan ku dhow oo Maraykan iyo Ingiriis iyo ka socda mataqan reer galbeedka iyo Israel yaa wuxuu yidhi ku sugan halkaasi markii Gaza. Ha ahaatee haddana waxay waayeen guul inay ka gaaraan dagaalka, inay guul ka gaaraan. Marka wuxuu aada u ammaanay reer Falastiin, gaar ahaan Xamaas, oo uu yidhi waa niman geesiyaal ah aan loo geli karin. Ilaa iyo haddana waxay quusiyeen dalabkii reer galbeedka iyo waxa ay maaganaayeen oo dhan bay quusiyeen. Waxyaabaha la yaab kale marka markuu Maraykanka u haystay, wuxuu yidhi Maraykanka reer galbeedka waxay ku soo duuleen waddamada muslimiinta, jabhaddaas yarta ah ee Xamaas maxaa loo beegsanayaa? Maxaa carruurtii haweenka loo leynayaa? Haddii Xamaas loo la maagan yahay, waa kan dhulka la isku dagaalaya, ma lala dagaalo? Waa maxay sababta xeryaha qaxootiga ah loo duqeynayo? Sababta carruurta yarta loo qaxinayo? 75 sana ayay Yuhuuddu iyo reer galbeedkuba ay xasuuq ka wadaan buu yidhi ardul muqadasa.
Saasoo ay tahay, wuxuu yidhi kaga hari mayno ee tallaabaan ka qaadaynaa, waxaana guuleysan doono dadka dhulka iska lahaa ee reer Falastiin iyo muslimka islaamkaa guuleysan doono, waxaana dulli iyo dhibaato ay u dambeyn doontaa Maraykanka, Israa'iil iyo dadka mataqaanaa iyada la halmaalo ee halkaas ku naasnuujinayo yaa halaag u sugnaan doona. Waa hadalladiisa qaybo ka mid. Waxaa kaloo aada u dhaleeceeyey iyadana Qaramada Midoobay oo uu yiri way ka gaabisay dadaaladii mataqaana loo baahnaa, inkastoon ognahay wixii dhex maray amiirka hadda u weyn, muxuu ahaa, Qaramada Midoobay iyo Israa'iil iyo Maraykan inay isku dhacsan yihiin, oo ninkaas la yidhi Antonio Guterres waa inuu shaqada ka tagaa, oo ay ku haysteen in mataqaana uu yiri waa dadkaas masaakiinta ah hala caawiyo, mataqaana caawimaad hala gaarsiiyo. Tii mataqaana ka xumaadeen reer galbeedku ayna ninkaas ku haysteen. Saasoo ay tahay marka wadamada dhammaan codka vetoga iska leh waxaa loo baahnaa inay ka qayb qaataan ayna u ogolaadaan reer Falastiin inaan inxisaar la gelinin, laakiin dhammaantood arrintaada way wada qaateen. Intaas waa qeybo ka mide khudbadiisii. Waan sii wadi doonaa oo barnaamijkana insha Allah ka samayn doonaa. Khudbadda way dheereed. Benjamin Netanyahu waxaa wadahadal la galay Qatar iyo wadamada badan reer galbeedka. Waxaa lagala hadlay in dadkaas masaakiinta ee dhibaatada haysata, gaar ahaan isbitaalada ee hadda gowaabsiga ay yihiin dawada, in dawo la gaarsiiyo. Wuu ogolaaday, ballan baa la galay. Laakiin de Yuhuud maxaad ku taqaanin? Yuhuud maxaad ku taqaanin? Yuhuud waxaa weeye waa dad aan ballanta ku wanaagsanayn. Ballan haddaad la gasho waa ka baxaan. Saas daraaddeed ninkii ballanta waa ka baxay, wuxuuna yidhi wax gargaaroo la gaarsiin kara ma jirto, wax shidaaloo la gaarsiin karana ma laha. Maalintii shalayna waad maqlayseen markay lahaayeen Xamaas waxay ku dagaalayso waxaa weeye waa isbitaalada dawada, isbitaalada shidaalka u yaalo iyo ku diridayaan. Saas daraaddeed marka waa in tilaabo laga qaado yuu lahaa oo isbitaallada duqaynana yay lahaayeen. Hadda marka ballantii lala galay ee ahaa in isbitaallada dawada la gaarsiiyo, waa kan uu ka hor imaaday oo wuxuu lama gaarsiin karo. Dagaalka xaggee buu marayaa marka? Dagaalkii xaggee buu marayaa? Xamaas waxay samaysteen godad waaweyn oo ay ka soo duulaan tageen. Sidoo kale waxay sameeyeen godad iyagaa macmal ah oon la isticmaalin. Maraykan iyo Israa'iil waxay ku wareersan yihiin marka godka makii saxda ahaa ee Xamaas isticmaalaysay ee kasoo duulaysay miya, mise waa kii macmalka ahaaye u sameeyeen? Intaasoo kun oo god bay qodeen. Intaasoo kun oo god markay qodeen, kuwa ka mid a iyaga isticmaalaan. Intaasoo xaboo aan la isticmaalin ciidda ka yarna way jiraan. Iyaga way ku wareersan yihiin marka god hadday helaan oo ay galaan wax ka heli maayaan. Godadkii ay kasoo baxayeen nimanka iyo kan kii saxda ahaa, kii been abuurka ahaa kala garan waaye. Shalay markii Iiraan hadlaysa maxay tiri? Godadka waan sii siyaadin doonaa, waana gaarsiin doonaa gargaarka reer Xamaas, Xamaas iyo reer Falastiin intaba waan gaarsiin doonaa. Iyaga laftooda waxyaabihii ay shalay ay ka hadlayeen iyo qeyb mataqaana ka mid yay ahayd. Barnaamij waxaa jiri doona insha Allah aan ku falanqeyn doono kan ka baxsan, maadaama barnaamijku uu dheeraanayo. Qatar waa dowlad aada u yar, aada u yar markii adduunka loo fiiriyo. Saasoo ay tahay haddana waxay kulmisay wadamo badan oo cadow iska ah iyo iyada mataqaana kulmisay. Maxaa ka mid ah? Dee Israa'iil iyo nimanka la yidhaahdo Xamaas halkaas ku wada sugan yihiin, oo waxay ku leeyihiin mataqana Israa'iil halkaas mataqana waxay ku leeyihiin xafiisya ku leeyihiin, kuwana xafiisya ku leeyihiin. Waxay kulmisay Maraykanka iyo Iiraan isma arki karaan, halkaas labaduba way ku wada sugan yihiin. Haddana weliba Maraykanka ciidan baa ka joogo. Wadamo badan oo adduun ka mida oo is arki karin yaa mataqana halkaa joogay. Waxaa ka mid ahaa nimankii Taalibaan, xafiis meesha uga furnaa, Maraykankana xafiisyadii safaarada uga furan mataqaana ee Qatar. Saas oo ay tahay way wada joogeen, colna way ahaayeen. Haddana marka see ku suurta gashay? Barnaamij gooni ah oo aan si fiican u falanqeyn doono yaa ka samayn doonaa. Marka dagaalkii haddaan usoo laabano, ilaa iyo hadda nimankii Yahuudda ee garabsanaya Maraykanka wax horumar ah dagaalka way ka sameyn la'yihiin, oo markay hor dhaqaaqaanba gadaalba lagaga imaadaa, oo dhufayskii ay kasoo baxeen yaa loo dabamaraayo, baasha ay ka furataa. Xaafado dhowra iyo isku day inay galaan, laakiin way u socon la'yihiin, Jabalay dhaafi la'yihiin iyo meelo lamide. Waxaa weli dagaalka xitaa uu ka socdaa Beyt Xanuun oo uusan dhaafin.
Oo arkaynay mataqaana taangiyada la gubanayo, la gubayo. Marka waxaad garan kartaa in nimankan Xamaas ay ku taagan yihiin wadda saxa oo toosan ay ku taagan yihiin, nimankanna baatil ay ku taagnaayeen. Saa daraaddeed in Ilaahay mataqana nimankan garab u yahay ayna guuleysan doonaan. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya khudbadda Xasan Nasrallah. Qayb ka mida ma hadda soo qaatay, qaybihii ugu badnaa way dhiman yihiin weli. Khudbadihii dib oo dhegeysan doona, waana iyadoo tafatiran ee insha Allah soo gudbin doonaa. Muuqaal shir gareeye, asaabtiinana la wadaaga.